والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها الإخوة، waxaan ka hadli doonnaa mowduuc kooban oo ku saabsiisan thimaaru liimaani fi lxayaa, iimaanku midhaha uu nolosha ku leeyahay. Nicmo Alla bixiyo subxaanah wa tacaala dunida korkeeda iimaan baa ugu qaalisan. Ilaahayna wuu ugu manno sheegtay dadka muslimiinta ah. Iimaankaasi waxaynu wada naqaanaa aakhiro inuu raad weyn leeyay oo ah waxa qurhe lagu badbaadaya maalinta qiyaamaha. Ciddii aan dariiqaa raacinina inaanay janno gelin. Innahu man yushrik billaahi faqad xaram, qofka Ilaahay u shirig yeela naar buu waajibsaday ama janno waa laga xaraam yeelay. Laakiin aakhira waa hayb, adduunkan aynu joognu raad ku leeyahay. Haddii uu raadkii adduunka midhihii laga rabay iyo muuqaalkii laga rabay inuu xaqiijiyo hore loo arki kari waayo, waa wax shaki iyo naxdin kugu beeri kara. Himaarta adduunka uu ku leeyahay iimaanku fardiga ama qofka muslimkaana way ka muuqataa, jamaacada ama kooxda ama bulshada muslimkaana waa ka muuqataa. Himaartaasi Rabbi uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala wax ka midaynu tilmaami doonnaa, dabeetana maxaa sababay qaarkeed haddii la waayey in la waayeynu tilmaamay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa kuwa mu'miniintaa jid toosan. Yacni iimaanku hadday dadku Rabbigood rumeeyaan oo raacaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa jidka toosan. Nolosha bini aadamku waxa maadadda ku shaqo leh caqligu ku isticmaalaa, laakiin waxaa jira as'ilat alxayaa ama life questions aanu weligii ka jawaabin, awoodna u lahayn. 4500oo sano wax ku dhodhow ayaa maanta qoran filosofigii falaasafada caalamku ay ka tageen, welina jawaab saxa lagama hayo su'aalaha ah: maxaan u noolay? Xaggaan ka imi? Xaggaan ku socdaa? Maxaa dambeeya? Why am living here? Maxay noloshu tahay? In philosophy answer ma leh. Xaqiiqadu waa taa. Cidda jawaabta qudhee xaqaa ka bixisay waa Rabu asamaawaati waalard. Walidaalik baa bini aadamku in badanoo ka midi wuxuu gartay waxa uu ka shaqaynaya waxay tahay. Yacni microfonkan horkayga yaalla waxaa la gartay maxaa loo sameeyey. Haddii la garan waayo wixii loo sameeyey, qiimo ma leh. Haddaan la garanayn si loo isticmaalo iyo wixii loo sameeyey, qiimo ma leh. Wuxuu qiimo ku leeyahay in la garanayo waay loo sameeyey. Insaanku hadduu garan kari waayo waay uu dunida u joogaa, muxuu u nool yahay, qiimo ma leh. Walidaalik bay falaasafada qayb ka midi, existenceka kuwan aaminsan, falasafat alwujuud, waxay ku tilmaamayaan waa cabath ama waa dheeldheel dunida korjooggoodu. Qisada dheer ee macruufka ee filosofkii Faransiiska ugu dambeeyey, islaantiisa xaaskiisa oo qosol ayuu arkay, markaasuu midi geliyey, wuu dilay. Kadib buu la hadlay booliska ninkii haystay, wuxuu yidhi: "Waxaan dilay haweenaydii aan qabay ee boolisku shaqadiisa ha qabsado." Waa akbar filosof cahdigaa noolaa, wakhtigii Descartes uu madaxweynaha Faransiiska ka ahaa.
Waxaa la isweydiiyey, caqlu Faransa ayaa xaaskiisii dilay, maxaa la sameeyaa? Madaxweynahay gaadhay oo Giscard ah. Waxaa la yidhi, balbaadho horta ninkan wixiisa suu wax yahay. Markay booliisku wax weydiiyeen, waxaa ka soo baxay inuu ninkani caqligiisa qabay, wax dhibana aanay haysanin, laakiin waxa qura ee ku kalifay uu tilmaamay noloshu, buu yidhi, waa dagaal aan gebagabadeeda garanayo. Noolow noolow, waa dhimanuun, wax ka dambeeyaana ma jiraan. Markaa waxaan arkay, buu yidhi, xaaskaygoo qoslayso. Waxaan is idhi, buu yidhi, wakhtigay ugu farxad badnayd haatan ha ka baxdo, ha dhaafto. That's why aan u dilay, buu leeyahy. Waayo ciidanka lama geliya, buu leeyahay. Haddaad og tahay ciidankaagu inuu jabayo, ilowba ilow inuu jabayo dagaalka, qiimo male, buu leeyahy, inaad dagaalantaa. In la sii noolaadaa qiimo male, buu leeyahay, mar haddii aan ogahay in la dhimanayo, wax ka dambeeyaan aanay jirin. Saa daraaddeed, buu leeyahay, baan islaantii u dilay. Faransiisku waa isu tageena, madaxweynahoodii wuxuu yidhi, waxaa ceeb ku ah France inay caqligeedii xidho ee musaxa caqliya ha la geeya, buu yidhi, clinic maskaxeed ha la geeyo, meelaha la iskaga hayo, wax kaloo la sameeya la garan maayo. Yacni mataahaat tiih wareer buu dunida kaga sugan yahay qofka aan mu'minka dhabtaa ahayn. Ilaahay markaa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Nolosha mataahaadkeedoo dhan ama lumisteedoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah jid ugu bixiyey uu mutma'in ku noqdo. Walidalik baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa iimaan laga helay oo aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin ama ku qasin bidulmin. Dulmigu halka kan shirki baa loo jeedaa, gaalnimo aan dhex gelinin. Ulaa'ika lahum alamnu baa Ilaahay yidhi, kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay. Nabadgelya waxaa ugu fiican nabadgelyadaad naftaada ay degantay, xasiloontay, aan warwar iyo walbahaar aanu ku haynin, aan buufis kugu dhicin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi amni daakhiliya, amni nafsiya iyo amni khaarijiyaba way leeyihin. Psychologically bay dad degan yihiin, xasiloon. Qofka alqadaa walqadar rumaysani duniduba problem kuma hayso, maadaama uu rumaysan yahay isaga waajibaadkii saaraana inuu la yimi, qadaha iyo qadarka Ilaahayna subxaana wa tacaala in Rabbi maamulo. Qofka rumaysan dunidani inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, isagu uu maamulo, dhib kuma hayso. Marka lan yusiibanaa buu taagan yahay, waxba na asiibi maayaan Ilaahay intuu noo qoray mooyaane. Idan waa mutma'inu alqalb. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan. Saa awgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Aniga hanuunkaygaasi cidda raacda baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, laa yadil, ma lumo, ma dhumo fi dunya, walaa yashqaa, ma kadeedma baa Ilaahay leeyahy. Kadeed iyo dhibina ma qabsato, ee waa qof garanaya waxa uu u nooliyey, garanaya meesha uu ku socdo, garanaya aakhirada dambaysa, garanaya dariiquu u mari lahaa. Qofka bini aadamka ah haddii inta la qaado saxaaro cidlaa lagu dhigo oo aan tilmaanba lahayn, waad isku daba wareegi, dhanaad u socota garan maysid, waayo xaggaana ciidunbaa xigta, xaggaana ciid baa xigta, dhan walba ciid baa kaa xigta. Waa saxaara aan lahayn tilmaam, waxaad calaamaatulhudaa aan wadanin. Qofka bini aadamkii markuu diin la'yay waa noocaasi, waa qof saxaaro taagan nololeed oo aan garanaynin muxuu u nooliyey, muxuu halkan ka qabanaya. Dunida korkeeda miyaad cuslaynaysaa mise qiimaad ku leeday? Maxaad u nooshahay? Haddaad garan weydo, tiihi baad ku sugantay. Ilaahay wuxuu kaloo qur-aanka ku tilmaamay iimaanka iyo hidaayadaasi inay keenayaan xayaatun tayiba. Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu Xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu leeyahy ciddii camal wanaagsan samaysa, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee, genderkiisu wuxuu doona ha noqdo, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah, camal suuban ayuu sameeyey isagoo mu'minna ah, kaa Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa falanuxyiyannahu. Adawaatu tawkiid baa laysugu geeyey, laam iyo nuun iyo falanuxyiyannahu, noolaynee oo noolaynee oo noolaynee baa Ilaahay leeyahay, xayaatan tayibatan, nolol fiican baanu kaa noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolosha fiicani sideedaba ma aha waxa gacanta bini aadamka ku jira. How much you have, intaad gacanta ku haysataa, ma aha nolosha fiicani. Nolosha fiicani waxa weeyaan intaad iimaan haysataa, intaad degan tahay, intaad nolosha xasilooni ku qabtaa, intaan warwar iyo walbahaar ku haynin, intaad psychologically qof degan oo xasiloon tahay. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay noolaayeen iyagoo qaarkood wax la cuna baan haysanin, bale Nebi Maxamed baa noolaa. Axadu saxaaba baa nebiga u yimi oo gaajo ka cabanaya wakhtiyadii hore ay nolosha ku adkayd ee ay hijroodeen. Markaasuu beerka marada ka qaaday isagoo dhagax ku xidhan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam beerkuu marada ka qaaday, wuxuu tusiyey isagoo laba dhagax isna xidhan yihi. Waa Nebi Maxamed oo laba dhagax xidhan gaajo daraaddeed. Laakiin nolosha rasuul Alla soo dirto ahliyaya buu ahaa, nolosha qof mutma'in ku ah buu ahaa. Nolosha adduun waa dadkii wax ka beddelay qaadada u ahaa. Cid aan xasiloonayni wax ma beddesho. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa kani iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helaa nolol tayiba ayuu leeyihi. Ciddii laga waayaa iyadu maxay leedahay? Ilaahay baa wuxuu leeyahy waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waman acrada can dikrii, aniga xuskayga cidda ka jeesata baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya buu leeyahy. Nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhigii waa maxay? Waa in bini aadamku maalan inuu geerida nolosha ka jeclaado isagoon wax ka horeeyana garanayn. Ka warran maanta adduunka aynu ku nool nahay, siiba Western society-ga oo wax haysta, dhaqaale haysta, dadka ugu badan ee isdila waa dabaqadda sare. Maaha abaqa alkaadixa, wax mahaysatada maaha. Dabaqadda ugu sarrey, dabaqadda ugu badan ee suicide-ka samaysa waa injineerada, dakaatirada, looyarada iyo waxa ka sii sarreeya tabaqa alwusta, middle classka iyo inta ka sarraysa isdisha. Bale waxaa la yidhaha dowlad dowladaha Yurub ka midaba waxay garan weyday dadku muxuu isu dilayaa, maxaa nolosha loo nacay, qof bini aadami inuu geerida nolol ka doorto waayuu tan u nacay isagoon meel kalena wax ku ogeyn. Waxay yidhaahdeen waxaynu u baahannahay si bal mushkiladdan xalkeeda loo raadiyo in dadka questionnaire la siiyo oo la weydiiyo qof waloo isdilayaaba sababta uu isu dilayo, xoolahan iyo deymahan lagu lahaa iyo waxaan dhaqaalahana si xal loogu heli karo. Dadka ha la weydiiya bay yidhahdeen, questionnaire ha la weydiiyo ah maxaa isu dilaysaan. Laakiin see loo garanayaa de ka isdilaya kaan isdilaynin? Dowladdu go'aan bay qaadatay ah inay iyadu samayso meel la isku dilo. Baarlamankii dowladda wuxuu qaatay in la sameeyo, dowladdii waxay qaadatay meel la isku dilo inay dowladdu furto oo qofka lagu caawiyo inuu isdili karo, lagu caawiyo qaabka laysu dilay ugu fudud inuu maro. Laakiin ay ka horrayso markuu qofku yimaado questionnaire in loo dhiibo oo laga qaado bal waxaan uu ka fakerayo iyo sababta keentay inuu isdiliyo, waxaan in laga buuxiyo, loo caqli celiyo haddii uu aqbali karayo in la yidhaahdo war noolo ha dhimanin, hadduu se diido loo sahlo sida ugu fududee markaa nafta uga bixi karto ee ugu alamka yar, ugu dhibta yar leh inuu isu dili karo. Dowladdu meeshii bay furtay, questionnaireadii baa la buuxiyey, dadkii baa waday. Dadkii waxay noqdeen tiro aanay dowladdu filaynin. Waddankiiba qayb dhan oo ka mida queue u gashay Maslakhii dadka lagu biraynayey, meeshii dadka lagu gowracayey, queue baa loo galay. Dabeetana dowladdii way gilgilanto, dib baa loo fadhiisto. Waxaa la yidhi dhaqsa ha loo xidho, wixii dhimanaya ha dhintaane, waxba yaan kuwa shaneer dambena la weydiinin. Waay dadka kani iyagoo dhaqaale haysta oo tujaara oo injineera ah oo maxaa la yidhaha looyara ah oo dhakhaatiira oo hanti leh oo aqoon leh oo laga yaabo waddankooda qaadada hogaamisa in badanoo ka midi inay yihiin, waay ay isu dilayaan ama ay u jecel yihiin inay nolosha ka baxaan oo druggaasi cabbaan? Waxay leeyihiin alxayaat atayiba dunida bay leeyihiin. Dadka isugu isdil yar ee la hayo waa dadka muslimiinta ah. Recordkoodu waa below zero, waa waxaan jirin buu ku dhow yihi. Ilaahay baa u ballan qaaday: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba baa Ilaahay yidhi. Kii ka jeestana Ilaahay wuxuu leeyay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol cidhiidhiya baa Alle u tilmaamay. Waa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisaa bini aadamka qalbigiisu ku degaa. Qodobka saddexaad aan tilmaamayno, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa hadday dadku mu'miniin dhaba noqdaan in Ilaahay hiilkooda garab taagan yahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay baa u weliya oo muciin iyo nasiir u ah, ku u gargaaro noqonaya aladiina aamanuu. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa nebi meeshii loo diray intuu ka tegey, dabeetana bad fuulay, baddii doontuu fuulay laga tuuray, xuutad ama nibiri weyl uu liqay, kadibna nimiriga calooshiisii ka tasbiixsanayey oo lahaa: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilahay wuxuu ina leeyahy: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Waanu ajiibnay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala yeedhiisaasi, waxaananu ka badbaadinay murugadii iyo warwarkii haystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo dee kaasi nebi buu ahaa, rasuul Alla soo dirtay buu ahaa, dadkii qaadada u ahaa ee ugu sarreeyey buu ahaa. Si aan warkaasi u iman, aayadda Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Wakadalika, sidaasoo kale ayaanu nunji lmu'miniin baa Ilaahay yidhi, kuwa mu'miniintaana aanu u badbaadinaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadku haddii iimaan iyo Alla kacabsi rasmiya laga helo ka bulsho ahaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulkaba barakadooda u furayo. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hadday rumayn lahaayeen dadka magaalooyinka degani, iimaaniye haddii laga heli lahaa iyo Alla kacabsi, waxaan u furi lahaa baa Ilaahay leeya barakada cirka iyo dhulka. Gaalada Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa nasuu xada mima dukiruu bih. Markii ay ilaabeen wixii lagu waaniyey wax ka mid oo ay ka tageen diintii, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay baa Ilahay yidhi. Albaab kasta waan u furay. Albaabka loo qoladan waxaa la yidhi albaabka barakada le oo qura loo furaya, laakiin kuwan waxa weeyaan albaab walba waa loo furaya iyadoo lasii itixaamayo, mid dhaqaale iyo mid shar iyo mid dulmi iyo albaab kasta waan furayaa baa Ilaahay leeyahy. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Ilaahay ay kibraan baa Rabbi yidhi, waxaan siiyey ay ku kibraan, dabeetana waxaan qabanayaa baa Rabbi yidhi kadisaan ku qaban sawa iyagiiooba quustay. Iyaga wixii loo furaa waa abwaaba kullu shay baa Ilaahay yidhi. Amaa dadka iimaan iyo Alla kacabsi laga helo, iyaga waxa loo furay abwaaba kullu shay maaha, waxa sharkaa looma furayo ama tiknolojiyada iyo cilmiga dhibtoodu ku jirto lama siinayo. Waxa Ilaahay siinayaa waa maxay? Waa barakaatin min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulka wixii faa'iida iyo khayr ku jiraan, wixii baraka leh ayaan u furayaabaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanka maanta aynu hayno Rabbi wuxuu ku sheegayaa cizada iyo sharafta iyo mudnaanta. Walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin.
Alle iyo rasuulkii iyo kuwa mu'miniinta leh. Munaafiqiintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay macize iyo sharafti baa dad kale ka raadcaynaysaan. Idan mu'minku hadduu mu'min dhaba yahay waa casiiz. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay colaadaha jira ee muslim iyo gaal laysu hayay iimaan dhabi jiro: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa korka iyaga saaran baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala inaan u gargaaro oo u hiiliyo kuwa mu'miniinta ah. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu lashhaad. Ya ayuha aladiina aamanuu in tansuruu allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay wuxuu leeyay haddii mu'min dhaba aad noqotaan waan idiin hiilinayaa. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu Rabbi ku difaaci doono: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa ka difaacaya dadka mu'miniinta ah. Maanta dadka ducafada ee dunida ku nool, dowladaha waaweyn dowlad ka mid a hadday tidhahdo xilfi istraatiijiya baynu leenahay oo anaa nabadgelyadiina kor qaaday, dadku wuu farxayaa, waa boodboodayaa. Iminka Maraykan, Kenya uu yidhaahdo anaa qaaday xilfi istraatiijiyaynu wada gelaynaayo nabadgelyadiina anaa qaaday, waa la farxayaa. Waxaa la leeyahy dowladdii dunida u xooga badnayd bayna difaacayso, cidina inuguma soo dheeraynayso. Ka warran cidda Ilaahay ballan qaaday inuu isagu difaaci doono, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday? Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, Ilaahay tilmaamay. Awliyadaydiiyo dadka aniga raacsan cidda dagaal la gasha dagaal baan u iclaamiyey baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa iimaanku hadduu dhab noqdo inaan gaalada laysku itixaamayn oo aanay kaa gacan sarraynaynin. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay u yeeli maayo baa la yidhi kuwa gaaleed jid ay kuwa mu'miniinta ku gumaystaan. Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa haddii iimaan iyo camal saalixa laynaga helo, dunida tan taladeeda in gacanta laynoo gelinayo, layna makansiinayo, cabsida inugu jirtana Ilaahay inaga saarayo oo nabadgelyo laynoogu bedelayo. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay baa ballan qaaday. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay haddaba, ballamadan haddaad arki weydo xaggee wax ka jiraan? Meeshani waa equation, xaggaa aayada taallo, xaggaa kalena la rabo in uu yaallo wacdigii Ilaahay. Wuxuu Ilaahay yaboohayna waa in la arkaa, dhulka lagu arkaa. Haddii la arki waayo, ma yabooha Ilaahay baan run ahayn? Maya, waa dhab. See loo verify garayn karaa inuu dhab yahay? Altaariikhu shaahidun calaa dalik. Bini aadamku noloshiisa taariikhda ayaa waa daliil. Dunida tan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, iyadoo laba dowladoodoo waaweyni dunida ka tariyaan, Persians iyo Romans, Bizantiyiintii, oo laba quwo oo xoog badan labaduba yihiin, boqolaal kun oo ciidamaa haysta, dhul aada u tiro badan le ka taliya, oo duwal waaweyn oo jira ay yihiin, ayaa Nebi Moxamed laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam saxaaro cidlaa oon dowladnimaba ka jirin, qabaa'il wadadega ah. Maka iyo Madiina waa meelo aan dowladiba ka jirin, sulto sare ma jirin, qabaa'il wadadegoo qabiilba meel jooga bay ahayd. Dadkii bannaankaasi deganaa, saxaaro deganaa, oo aan ahayn meel dhaqaalo leh, oo aan ahayn meel dowlad leh, resource la tilmaamo oo basharkaa aan waxba haysan mooyaane aanu oolin, ayaa Nebi Moxamed Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintan buu u sheegay, way qaateenoo way aqbaleen. Muddo markay diidanaayeen Kadibna way ku dhaqmeen. Less than 50 years, 50 sano wax ka yar, ayay bini aadamku intuu deganaayo taariikhda bashariyada wakhtigaa macruufka ahayd kaga taliyeen. Ayay gaadheen from Spain ilaa iyo China inta u dhaxaysa. Dhulka intaa leeg waxaa ka taliyey tiro dadoo yar oo iimaan laga helay, oo aan dhaqaalo wadan, oo hub casriyo wadan, oo waxba wadan. Taariikhda bini aadamka waxay tilmaamaysaa dadku intuu mabda'an haystay 1000 sano ka badan inuu dunidan ka telinayey, oo ay ahaayeen iyagu dunida dowladda koowaad oo aan cidi labaynaynin in every aspect. Hadday cilmi tahay way hogaaminayeen, oo hadday dhaqaalo tahay way hogaaminayeen, oo hadday cadaalad iyo bini aadamnimo tahay way hogaaminayeen, oo hadday diin tahay way hogaaminayeen. Wax kastoo bini aadam miqyaas looga dhigo, wax kasta oo nolosha measurement ama value lagu qiimeeyo ah, way ku hogaaminayeen. Waxaan leenahay waxa la xaqiijiyey waxyaabihii Rabbi yaboohay. Mu'miniintu markay dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u gallad sheeganaya saxaabadiibu wuxuu leeyahy: "Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuun an yatakhatafakum annaas." Waxaa xasuusataan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala mar ahaydeen dad tiro yar oo mustadcaf ah, minority group laga xoog badan yaho la dulaysta ahaydeen, oo weliba takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, aa ka cabsanayseen dadku inuu idinkala boobaba. Dabeetana Ilaahay muxuu leeyahy? Faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaat lacallakum tashkuruun. Ilaahay baa dabeetana subxaana wa tacaala idin hooyey oo idin ayido, idin taageeray, oo guushiisa idinku taageeray, oo arsaaq fiican oo tayiba idin siiyey si aa Ilaahay ugu mahad celisaan. Idan ayuha alikhwa, waxaan leenahay taariikhdu waa shaahid. Taariikhdu waa wax sheegayo, tilmaamaya wacdigan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaboobay markii ay muslimiintu wixii laga rabay iyaguna dhabeeyeen. Maantase waxaynu arkaynaa muslimiintu inay mustadcafiin yihiin, iyagoo around 2 billion, 2 bilyan oo qof iyagoo ku dhodhow oo dunida korkiisa saaran, haddana inay yihiin dad liita oo laga xoog badan yahay oo aan bulshada dunida wasniba ku lahayn, meel la ysugu yimaado ay qiimo ku leeyihiin aanay ka muuqanin, ducafa ah ka bulsho ahaan marka la eego. Fardi fardi marka dadka loo eego, dad saalixiinoo badani waa ku jiraan. Ma lihin dad iimaankoodu dhammaystirmay kuma jiro, waa ku jiraan dad badanoo saalixiini. Laakiin qofka saalixa ah aakhira qof qof laysu xisaabiyaa. Aakhira Ilaahay wuxuu leeyahy furaada baa ku imanaysaan, ninna cidi lama socoto. Laakiin adduunka koox baa laydin xisaabinaya. Adduunka inta joogtaan waxaa la yidhi jamaacadiinnu haddaa xadkaa gaadhaanna abaalmarka waa leediin, haddaa gaadhi weydaanna ciqaabteedaa leediin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu sheegay in qolo la halaagi doono. Markaasay gabadhii la joogtay saxaabiyaddahayd waxay tidhi: "Ma waxaana la halaagayaa wa fiina saalixuun, iyadoo dadka wanaagsan inugu jiraan oo dad wanaagsani joogaan?" Nacam buu nebigu ku yidhi, idaa kahura alkhabath, inta xumi hadday badato haye waa laysku kiin halaagayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma tubcahuuna calaa niyaatikum, qof walba gaarkiisaa loo soo saaraya aakhiro, oo dadku isku awood maaha. Qof walba mas-uuliyadda intii kaga hagaagtun baa la weydiinaya. Adigu intaadii ma gudatay? Adigu miskiinkii suuqa iska mariya, kii madaxweynaha iyo kii wasiirka ahaa iyo kii maalka haystay iyo kaan waxba haysanin, dee isku ciqaab maaha, isku xisaabna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Nacaska iyo fariidka aakhira isku si loo imtixaami maayo, waayo caqli iyo IQ kala badan baa la siiyey. Nin walba intii nimco la siiyaa la weydiin. Ninkii cilmi la siiyey cilmaa la weydiin, kii maal la siiyey maal baa la weydiin, kii xoog la siiyey xoog baa la weydiin, kii aftahanimo iyo gabay la siiyey aftahanimaa la weydiin.
Kii leadershipnimo la siiyey, leadershipkaagii maxaad ku qabataa la weydiin. Dadka ma khayr baad u hogaamisay mise shar baad u hogaamisay? Kii madax noqday madaxnimadaa la weydiin. Idan aakhiro dadku markuu yimaado waa qof iyo gaarkii. Amaa adduunka waxa uu nebigu tilmaamaya bulshadu inay isku xidhan tahay. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay marka iimaanka aan eegno, iimaankeenna tijaabino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iimaanku wuxuu u gaboobaa sida maradu u gabowda buu nebigu yidhi. Marada haddaad xidhnaato xidhnaato, marka dambe waa maxay? Waa gabowdaa. Ee iimaanka cusboonaysiiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay daacadiisa iyo cilmiga iyo aqoonta iyo muxaadaraadka iyo dikriga iyo diinta ku cusboonaadaa oo qofka iimaankiisa uu dib ugu soo noolaadaa. Iimaankeennu xadkuu gaadhsiisan yahay waxaa daliilu ah suluugga inaga muuqda, dhaqanka inaga muuqda. Iimaanku maaha wax intuu qalbiga dego qaadha oo aan noloshaba waxba ku lahayn oo la kala garan waayo dadka ku mu'mina iyo ku gaal iyo ku munaafiqa, dhaqankooda la kala garan waayo maaha. Qofku wuxuu rumaysan yahay baa dhaqankiisa kantaroola. Hadduu iimaanku dhab yahay ama si xadkii loo baahnaa uu gaadhsiisan yahay, suluugaaga, behaviorkaaga, dhaqankaaga waa inuu ka muuqdaa. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xasanun saxiixi ku tilmaamayo, Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawuud ba warinayaan, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa buu nebigu tilmaamaya. Dadka waxaa iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay ka ugu akhlaaqda fiican leh. Akhlaaqdu waa shay ballaadhan. Haddaad aragto ummad tuuganimo iyo been iyo xan iyo cay iyo maagis iyo dil iyo dhiig iyo ribo iyo wixii macsiba la sheegay ku jirta, iimaankeedu intuu gaadhsiisan yahay marka? Ilan waa iimaan waxa waxaan celiyaa. Qofka iimaankiisu xadku gaadhsiiyey, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zinaysanaya ma zinaysto wakhtiga uu sinaysanayo isagoo mu'min oo kamaaluliimaan ku jira, laakiin wuxuu zinaystaa xad iimaankiisu intuu daciifay uu xaaraanta ka celin kari waayey. Qur-aanku wuxuu inoo sheegaya dadku hadduu iimaankiisu xooggan yahay, Nebi Yuusuf oo gabadhii boqorkuba qabay oo qurux badan say culammadu sheegaan albaabada u xidhatay oo keligii uu yey oo uu addoon yahay oo dadku meelahay reerahoodu degan yihiin waxay sidhaan waad ceeboobi iyo haddii lagu maqlo meel lagu ceeboobaba aanu joogin, dhulkiisi iyo dadkiisiiba aanu la joogin, oo uu keligii yahay oo ay weliba iyadu hunguraynayso, ay leedahay hayhaat, ay leedahay soo dhowow. Dabeetana uu leeyahay macaada Allaahi innahu Rabbii axsana mathwaaya. Waa iimaan. Macaada Allah buu leeyahay, innahu Rabbii axsana mathwaaya. Iimaan baa u diiday inuu zinaysto isagoo gabadh qurux badan oo boqortooyada gurigiisii joogta oo albaabada xidhatay iyo daaqadahaba oo cidlo ka heshay oo weliba ka xoog badan uu addoonkeedii yahay iyo shaqaalaheedii uu yahay oo ka rabta ficilkan inuu sameeyo ayuu diidan yihi. Kan suuqa habla yar looga taaglayay markaa isaga iimaankiisu intuu gaadhsiisan yahay, isagu daba ordaya, lacagta ku bixinaya, gaadhiga watee ordaya. Yani waxa weeyaan iimaankaa daciifay oo xad gaadhay aanu zine kaa celin karin. Nabi Maxamed wuxuu leeyay walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Tuugu wax ma xado wakhtiga uu xadaya isagoo mu'mina. Yani waxa weeyaan dacfun fi liimaan. Ma lihin iimaanku zero buu maraya, laakiin dacfun fi liimaan, percent yar baa ku jira, waayo iimaankiisu wuxuu ka celin kari waayey. Iimaanku waxa loo baahan yahay xaddulyaqiin inuu gaadho. Maalan haddii lagu yidhaahdo guriga kan gabadha dunida u qurux badan baa joogta, waxaa lagu ogolaya inaad la tumato intaad doonto, shardi quray ku xidhantahy: wakhtigaad dhamaysato tuumashadaada waa one way out, dib loo soo noqon maayo. Albaaba xagga hore ka furan, xaggaa dab baa ka shidan, naartaad ku dhacaysaa un. Gal dabaqan sare, intaad doonto tumo, then hore u soco. Bini aadamka intee yeeli lahayd gurigaa dab dhinaciisa lagu shidoo la yidhaahdo galo xagga kale ka baxa? Cidina ma yeesheen, waayo indha ku garaadle iimaan dhabuu rumeeyey dabkaa in la gelaya haddii meeshan la gala dee socanka maaha. Qofka rumaysan aakhiro in naar la gelayo haddana wadaa.
Waxaynu leenahay dacfun fi liimaan baa jira, iimaankaa hoos u dhacay, iimaankaa tamartiisu yaraatay. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay macaasida tan ribo leh, ee khamri leh, ee muubiqaadkii ah, shirki leh, ee sixir leh, ee cuquuqulwaalidayn leh, waalid la caasiye leh, waxaasoo dhami waa macaasida waaweyn. Kabaa'irta inaad ku dhacdo ee tuugo leh inaad ku dhacdo haddana adoo iimaan le, macnaheed waxa weeyaan dacfun fi liimaan baa jira. Haddiiba ay caan noqoto, ka warran? Basharku markuu badan yahay, qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan waxada ama wax soo waa la helaa. Laakiin haddaabay noqoto wax lagu faano, ka warran? Ninkii hebel dowladda u galayoo wallaahi sanadkii uu ku jiray reerka wax fiican buu u qabto, dee labadaa dabaq buu ka soo dhistay intii uu meesha joogay, dadku buu ku faraxsan yahay, soo maaha? Yacni cid le ninkani tuug buu noqdayoo intuu meesha yaro tegay buu dadka soo xaday. Gaal iyo muslim toona in la xadaa ma bannaana, ama dowlad gaal ha noqoto ama dowlad muslim ha noqoto. Qofka muslimka tuug maaha, tuug maaha. Dowladdaad u shaqaynaysaa mid Kristan ha noqoto, mid pagan ha noqoto, mid muslima ha noqoto, marnaba adiga tuuga kuuma bannaana. Waxay isweydiinta le markaa, haddii laysugu faano ama dadkuba ay isku maamuusaan oo la yidhaahdo warninkaasi waa nin raga, berigii shaqada yar loo diray si fiican buu uga gacan qabsaday, inuu ninkani wax xaday wax lala sii yaababa maaha, laakiin wax lala yaabo waxa isbedelay, xumihii baa samaysu bedelay. Hadday faan noqoto, ninkani markaa reer hebel laysdilayey nin ragu hayo, wallahi 100 buu aakhira u diray oo lagu soo dhoweeye, ka warran? Waa 100 qof oo muslim oo masaakiina buu aakhira u diray. Ammaan ay noqoto, yani waxa weeyaan bulshada waxaa isbedelay markaasi aragtideedii iyo qiimaynteedii, iimaankeedii baa isbedelay. Dacfun fi liimaan ayaa jira. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam amaba Qur-aanka haddaynu eegno maalan, waxa ugu badan aynu samaynaa sow salaad maaha? Salaaddu waa iimaan camaliya. Salaaddu waa qofka bini aadamka oo aqbalay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa inuu fuliyo. Qofka bini aadamkaa meesha kuugu sarraysa aad ilaalisay subaxii wejigaaga ma jeclid subaxii isagoo xabajale ama uskagle ama in cidi ku aragto. Soo fool dhaqataa, waad isa soo hagaajisaa. Reer magaalkan dambena dee kariimiyo waxbaabuu soo marsadaa, adigoo dhalaalayaad soo baxdaa. Laakiin waxaad ogoshay wejiga caynkaas iyo halka kabaa la dhigay inaad dhigto. Sujuuddu waa maxay? Sooma halkaad caggaa ku haysay inaad madaxa saartid? That means waxa weeyaan Ilaahayo waa isu kaa dhiibay baad leedahay. Ilaah, waxaan aqbalay wixii aad fartay inaan yeelo. Ninka sidaa yeelay ee halkuu kabaha saaraya ama cagaha dhigayay, cagtiisa halkuu dhigayay aqbalay inuu fooda dhigo, macnaha ka dambeeya waxa weeyaan ninkani wuxuu aqbalay totally inuu isdhiibo, waa total submission. Qofkani waxa weeyaan wuxuu aqbalay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala servant u noqdo, cabdun min cabiid Illahi inuu soo baxo. Haddaad macnaha fahamto oo aad sidaa u garato oo salaadda markaad tukanaysa aad leedahay ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahayow jidka toosan ugu hanuuni, jidkii nebiyadu mareenna mari, oo aad leedahay hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, Ilaahu jidka nasaare iyo Yuhuudi martay hana marinin aad leedahay, oo haddana markaad dabadda u baxdo lagaa kari waayo jidka Yuhuud iyo Nasaare aynu raacna, ka warran? Hadda iminka halkan markaad taagnayd maalin kasta 17-ka ragcadoodba waad akhridaa waajibkaa, haddaanad sunnaba tukan. 17-kaba Ilaahay baad baryaysaa, foodaad dhulka ku haysaa oo waxaad leedahay Ilaahu jidkii nebiyadanay mari, jidka gaaladu martayna hay marinin baad leedahay. Albaabka masaajidka markaad ka baxdana jidkoodaad qaadaysaa. Waxbaa qaldan markaas, soo maaha? Waxbaa qaldan, ama salaadan baan la fahmin ama jidkan baa loo haystaaba dee jidkii muslimka inuu yahay. Waxbaa qaldan, siba wax isweydaarsan yihin. Walidaalika Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa Ilaahay yidhi. Salaadu fuxshiga iyo munkarkay dadka ka reebtaa, xumaha iyo zinada iyo waxaan oo dhan bay reebtaa. Waayo qofka salaada sida tan u fahmay ee fooda dhulka ku haya, possible maaha marka uu baxo inuu haddana xagga kale ka weydaarto ariiqii. Ama salaadaynan fahmin, salaadan markaa salaadii ahayn, salaada khalal uu ku jiraa, salaadan sidii fiicnaydee la rabay loo wadin. Maala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa soomku Waa junna baa la yidhi. Junnadu waa gaashaan. Soonku waa waxa qofka muslimkaa wax ka celiya. Waxaa la yidhi haddaad sooman taho xataa lagula dagaalamo, marka kale caadiga ah haddii lagula dagaalamo jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa weeyaan. Laakiin haddii lagula dagaalamaad soomantay, waxaa la yidhi waxaad tidhaha innii saa'im, ha dagaalamin, training nafta sii. Ka warran haddaad soomanto adigaba dadka lagaaga taag waayo, waanad sooman tahay, kan dagaalamaya dadka dilaya ee weerarka wadee caynkanina uu adiga yahay. Dee macnaheedu waxa weeyaan soontaynan fahmin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa zako. Qur-aanku zaku tilmaamayaa. Zakada waxaa la yidhi ha laga qaado, waayo tathiir bay samaynaysaa qofka bukhliga, xaasidnimada, adayga qallafsan, waxaan oo dhan bay ka tahiraysaa baa la leeyahay. Haddaad bixin weydo maxaa isbedelaya oo lagaama fujin waayo hantida? Yacni su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, islaamka waxaa qur-aanku uu sheegay waa xaqiiqo dhab ah. Rabu samaawaat baana soo dejiyey, alcaliim alkhabiir, noloshoo dhan gun og, waxa kuu cuntama yaqaan iyo waxaan kuu cuntamin. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaah ku gun og baa kuu soo dejiyey inuu kitaabkani ku hago. Waxaanu kuu ballan qaaday marka aad raacdo inaad waxan hesho. Ciddii raacday way heshay, casiis sharaf lana way noqotay, dad dunida ka taliya oo madax ka ah. Taariikhda waxay qortaan tusaale kaa siiyo. Ingiriiska waxaa ka talin jiray nin la yidhahdo George Athani, Georgeka labaad, George the Second. George the Second afar waddan oo Yurub uu ka talin jiray. Boqortooyada reer Yurubku iyaga isguurguursan jiray. Markaa wiil baa laga yaabaa dhaxaltooyo inuu helo afar dowladood boqortooyadood. Wuxuu ka talinayey Ingiriiska, wuxuu ka talinayey Norway, wuxuu ka talinayey Sweden, afar waddan buu boqor u ahaa. Dabeetana Hishaam Thalith, boqorkii la odhan jiray ee muslimiinta, oo aan weliba khilaafadii weyneyd ee dowladnimada islaamiga ahayn, waa Umawiyiinta intii yarayda ka hadhay ee Andalus iyo intaa goosatay, ayuu waraaq u soo qoray. Waraaqda wuxuu codsanayaa, waxaan soo dirayaa buu yidhi koox ay hoggaaminayso inan aan adeer ruma u ahoo walaalkay dhalay. Waxa aan rabaa buu leeyay beledka iyagaa afartiisa dacalba jahli, aqoon daraanna haysa, idinkuna cilmaa ka dheragteen. Waxa aan kuu soo dirayaa buu leeyahy inaad guruubkaasi inantaan adeerka u ahay hoggaaminayso scholarship inaad siiso. Waa Ingiriiska scholarship baryaya oo ka baryaya caalam alislaami. Ma taqaanaa waraaqda wuxuu ku saxeexay? Wuxuu ku saxeexay: min khaadimikum almutiic George Athani ila khaliifati almuslimiin Hishaam Athalith. Wuxuu ku soo qoray your obedient servant George the Second. Waxaanay ku socotaa maxay? From that man bay ka timi. Georgekii labaad ee addoonkaagii ku yeelayay ahaa ayaa soo qoray waraaqdan, waxaanay ku socotaa khaliifada muslimiinta u talisa. Maxaa cizadan kan siiyey, kanna dullinimadan siiyey? Kuwan islaam bay dhabaynayeen. Muslimiintu markay ka tageen wixii Rabbi siiyey iyo iimaankii la rabay inay dabaqaan iyo diintay rabeen inay qaataan, ducafay noqdeen. Wax walba innagaa barina maanta. Qaxoontigeennii baa meel la dhiga lala'yay. Everything, cilmi iyo science iyo dowladnimo iyo waxaa maaha, beriskeennu barinaa wax kastaba. Bale waxaynu u aragnaa xataa inferiority complexka inagu dhacay, yacni cuqda nafsiya, cuqad nafsiya inugu dhaco ah ninka cadi inuu wax walba isagu, ma ninkan cirka gaadhay ee dayaxa u diray baan dhulka socon garanayn weeyaan. Waxaynu u qaadanay wax walba inaynu ku liidanno. Haddaynu rabno inaynu dib u noolaanno, isbeddel inaynu samayno, bini aadamku switch buu leeyahay, haddii la shido wax walba qabta. Bini aadamka switchkan iimaanigaa haddii la shido oo sidii la rabay u shidmo, Wax kasta isagaa samaysan kara, isagaa wax baran kara, isagaa wax maamulan kara, isagaa horu socon kara. Laakiin caalamulislaami waxaynu leenahay dacfun fi liimaan baa ka jira. Ummaddu gaalo maaha, idinma lihi waa gaalo dadka muslimiinta, idinma lihi waa muslimiin, laakiin waa muslimiin uu ku dhacay maxay? Dacfi iimaaniyi. Waa muslimiin iimaankoodii naaqusay. Waa muslimiin ay noqon kari weyday wixii ay rumaysnaayeen xadkii loo baahanaa inuu iimaanku gaadho uu gaadhi kari waayey. Walidaalika ayuha alikhwa, darsigan ugama dan lihi inaan ku wiirsado dadka muslimiinta ee maanta dunida ku nool ama taariikh tagtay iyo faankeed inaan idiin sheego. Sidan baa la ahaan jiray, sidan baa la ahaan jiray. Soomaalida maahmaahaheeda maxaa ka mid ah? "Aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer labaa dhaanta," bay yidhahdaan Soomaalidu. Yacni muslimiintaa sidaan ahaan jiray waxba tari mayso. Laakiin waxa aan taariikhda u tilmaamaya waxa weeyaan, Obama maxay ka sheeganayeen ninkii madoobaa governorka? "Yes, we can do" ba ayuu ka dhigtay hal hays. Waxaan leenahay "Yes, we can do" waa waxaan samayn karno, waa waxay muslimku sameeyeen, bini aadam caadiyo inala midi. Bale waxaan odhan karaa saxaabada cahdigoodii haddaad eegto waxaa ka xoolo badnaa dadkan iminka aynu idhahno waa qaxoontiye xeryaa ku ururino, intay haysteen may haysan. Taariikhday soo mareen wakhti ka mida, maalan Nebi Maxamed baa goor duhura gurigiisii ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo dabadda maraya ayuu Abibakar isku soo baxeen. Abubakar baa yidhi, Ilaahay rasuulkiisii, Abubakar buu nebigu ku yidhi, "Maxaa wakhtigan gurigaa kaa soo saaray?" "Ilaahay rasuulkiisii yow, gaaja iga soo saartay," buu yidhi. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi, "Anna gaaja iga soo saartay gurigii." Waa nebigii Ilaahay soo dirtay iyo muslimiinta ninkii ugu iimaan fiicnaaye Abibakar ahaa. Iyagoo socdaa Cumar ku soo baxay. Cumar bay yidhahdeen, "War wakhtigan maxaa gurigaagii kaa soo saaray?" "Wallahi gaaja iga soo saartay," buu yidhi gurigii. Ka warra ummadda saddexdii nin ee ugu sarreeyey gaaja isu keentay iyagoo dabadda maraya. Oo markii dambe saxaabi neef yar uu u qalo uu cunno siiyey. Yacni Nebi Maxamed dunidan wuxuu yimi isagoo aan dhaqaalo wadan. Ilaahay ma odhan qasnadahan ku siinaya, qasnadaha qaado dadka lacag ku sheeg. Waxa laga yaaba dadku inay yidhahdaan, dee maxaynu samaynaa dhaqaale, haddaynu dhaqaalo haysanno waxbaynu war bini aadamkaa dhaqaalaha iyo xoogga iyo caqliga iyo sayniska iyo waxa la sheegaya waa human being la bedelay un weeyaan. Ma aha wax cirka ka soo degay, cidna roob dhaqaali samada ugama soo degin, waa human being. Taarikhda bini aadamka markaad dib u eegtana, waddan waliba marbuu faqri ahaa, baahnaa, sida tan ahaa, dagaalamayay, dhib soo maray, laakiin waddan walba cid ka midunbaa isbeddelka ku samaysay. Caalamulislaami wuxuu u baahan yahay inuu isbeddel ka dhaco. Siiba waxaynu leenahay ummaddeenna Soomaaliyeed waxaynu u baahnay in isbeddel dhaco. Isbeddelku laakiin aan isdillo iyo aan isjuubno maaha. Isbeddelkaan rabo inuu dhaco waxa weeyaan, adigu maxaad islaamka u tartay individually? Qof waliba hadduu waxan fahmo, wax qabto, bulsho weyntuna way fahmaysaa, waxbay qabanaysaa. Dadka inta badani waxaa laga yaabaa inay madaxda canaantaan, madax xun baynu leenahay, kan xun baynu leenahay. Madaxdu samada kama imanin, waa afraad inaga mid ah. Waayo waynu shiraa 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 uno waa doorannaa, kii horunbaabu ka sii daraa. Huftayo hufmi waaye maxaad kala haadin baa Hadraawi laga sheegayay. Haddaad waddo waddo uno mar kastaba mid ka daran kii hore uu ka soo baxayo, dee waxaanaad hufaysaan qiimo marka hore lahayn. Waxaynu u baahanay inaynu bulshadan bedello, inaynu dadkan bedello. Dadka beddelkiisuna waa idinka. Dadkaynu u baahanay inay iimaankoodu kobco oo noloshoodu isbeddesho oo akhlaaqdoodu isbeddesho oo dhaqankoodu isbedelo oo dad straight forward u socda aynu noqonno, waa bulsho weynta muslimka ah, waa afraaddeeda tan. Hadday dadkan isbedelaan, cid waloo kaleba waa bedeli karnaa. Markaa madaxna waa la bedeli karaa, culammada leediin waa murmaysaana waa la bedeli karaa, salaadiinta la sheegaya waa la bedeli karaa, laakiin waa inuu unugu jiraa. Dadku waa inuu caqliyadiisu isbeddeshaa, iimaanku waa inuu gaadhaa xadkaynu u baahnayn, iimaanku waa inuu gaadhaa. Nebi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aliimaanu bidca wa situuna shucba aw bidca wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 30, dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 gobol buu u qaybsamaa. Wuxuu nebigu yidhi laa ilaaha ila Allah baa ugu sarraysa, dee kelimatu tawxiid oo iyada haddii la waayo dee aan waxbaba ka dambayn. Waxaa u hoosaysa buu nebigu yidhi imaadatu ladaa can ariiq, Jidka oo laga duwo uskagiyo waxa xun. Ka warran dadka intay uskaga guryaha ka soo saaraan jidka ku quba? Yacni waxaynu fahmi kari weynay adcafu liimaan, kii ugu hooseeyeynu garan kari weyne. Tii la yidhi iimaanka waa ugu hoosaysaa waxay ahayd in waddooyinkeennu nadiif ahaado. Haddii waddooyinkeennu cagsigeeda ahaato, macnaheedu waxa weeye adcafu liimaan. Walxayaau min aliimaan buu nebigu yidhi, xishoodkuna iimaanku ka mid yahay. Haddii ummaddu xishoon weyda, ka warran qof waliba wax dhaco, wax boobo, wax khiyaameeyo, yani calaamaadkii nifaaqa haddii laynagu arko, ka warran? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya munaafiqu waa qof uurkana ka gaala, dushana ka muslima. Waxaa laga yaaba inu salaada kula tukado, oo Ilahay baa Qur-aan ku sheegay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay inay wax ka tukanayaan, laakiin salaadaan macno badan samaynayn bay tukanayaan. Munaafiqa adigu garan kari maysid qalbigiisa waxa ku jira, laakiin waxaa layna siiyey astaamo ficilkiisa haddaynu ku aragno loo istidlaalo. Waxaa ka mida buu nebigu yidhi, haddii la aamino waxbuu khiyaameeyaa. Ammaanadu xoola ha noqoto, sir ha noqoto, sulto ha noqoto, maamul ha noqoto, waxay doonaysa ha noqoto, haddii ammaano loo dhiibo wuu khiyaameeyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu warramona been buu sheegaa buu nebigu leeyahy. Hadduu ballan qaado wuu beeniyaa, wuu buriyaa. Hadduu murmo, muranku wuxuu la gaadhaa diinka baxyo, meel daran buu ula kacaa. Yacni calaamaadkaasi hadday bataan, macnaheedu waxa weeyaan halkii calaamaadka iimaanku inugu badan lahaaba waxa inugu batay maxay? Cagsigeedii oo calaamaadkii nifaaqa. Ayuha alikhwa, casharkan ama deriskani markaa wuxuu ku kooban yahay laba qodobo qura inaynu isla fahamno. Ilaahay ballankiisa iyo wuxuu inoo yaboohay ma aha war wadaad waxaan idin akhriya, waa Qur'aan, aayado Qur'aan ah oo daahiro qof waloo caamii fahmi karo. Maaha aayado culamo loo doonayo fasirkeeda. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, qof u baahan in loo fasiraa ma jiro. Ilaahay wuxuu ballan qaaday aayaadkaasi natiijadaasi inay ka dhalanayso. Inay natiijadaasi ka dhalanaysana taariikhdaa proof garaysa baynu leenahay. Uma baahna war badan oo aynu ka hadalno. Taariikhdii bini aadamku soo maray ayaa daliilu oo tilmaamaysa, taarikhdii saxaabada iyo dadkii muslimiinta ahaa. Darafka kale waxaynu leenahay inagii iimaan baynu sheeganaynaa, wixiina ma hayno. Iimaankiina waynu sheeganaynaa, dee maynan gaaloobin, wixiina ma hayno. Waxaan leenahay ka majmuuca baan iimaankeenu gaadhsiisnayn halkii loo baahnaa. Afraad saalix oo badanay dadka waa ku jirta, dad Ilaahay ka baqaya, dad Ilaahay ka cabsanaya oo badani mujtamaca waa ka mid. Laakiin marka ka bulsho ahaan laynoo qiimeeyo, ummad ahaan laynoo qiimeeyo, ayaynan gaadhin iimaanku halkii wax ka goynayay adduunka. Aakhire nin walba tiisaa lagu soo saaray, nin walba wixii uu camal samaystaa lagu soo bixin. Amaa adduunka waa waxaynu wada samaysanno, waayo dowladnimada iyo magaca iyo waxaanaynu raadinayna waxaynaga wada dhexeeya, maaha wax qof qudha helayo. Waxaasina wuxuu ku xidhan yahay iimaankeenna saynu xoojinno. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwii ariiqa xaqa ag fahma ee garta ee raaca inuu inaga yeelo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.